Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo laga cabsi qaba in xayiraado dhanka duulimaadyada ay kusoo rogto Somaliland, Villa Soomaaliya oo dagaalka ugu adkaa ugu jirta fashilinta safarka safiirka Israel ee soo magacaabatay uu ku tegaya Hargeysa, iyo nidaamka adag e-visa oo si deg dega loo hirgelinayo. Siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta looga yeeray Xalane, beesha caalamka oo la wareegtay xal u helidda xiisadda dowladda dhexe iyo mucaaradka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaad culus gaarsiiyey safiirada shisheeye ee fadhigoodu yahay Xalane. Dowladda federaalka oo hub culus ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Villa Soomaaliya oo bedeshay qorshaha lagu afgembinaya Axmed Madoobe, iyo mas-uuliyiin qaarkood ay yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda oo loo xil saaray inay hogaamiyaan qorshaha lagu soo afjarayo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo dholatus culus ka sameeyey gobolka Bari, kuna amray ciidamo halisa oo tababar uu u soo xiray inay guryaha ugu daataan mucaaradkiisa, iyo ciidamada dowladda oo cashar u dhigay kooxda argagixisada Al-Shabaab xilli howlgallo socday in ka badan 72 saacadood ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay qorsheynayso in xayiraado dhinaca duulimaadyada ay kusoo rogta deegaanada Somaliland si ay ula dagaalanta xadgudubka Yuhuudda ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ila ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa Garaad TV waxay u sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan dagaalka ugu adka ay ugu jirto fashilinta safarka safiirka Israel ee usoo magacaabatay dhowaan dhinaca Somaliland uu ku tegaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana taas dowladda federaalka u aragtay inay tahay xadgudubka ugu weynaa iyo tilaabo haddii aysan jawaab cad ka bixin sahli karta in mas-uuliyiin kale oo ka socotay dhinaca Talaabiib ay ka degaan magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaas ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyadooda ugu weyn tahay inay hirgeliyaan saldhigyo ciidan, sidoo kalena ay bilaabaan gurashada macdanta iyo kheyraadka kale ee dihan ee deegaanada Somaliland ceegaaga. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay awaamiir culus oo ku wajahan xubnaha siyaasiyiinta ee ka socday dhinaca Talaabiib, kuwaas oo gebi ahaanba laga mamnuucay inay soo galaan waddanka, islamarkaana diyaarad sida ay ka degto deegaanada Somaliland. Xogo hoose ayaa tilmaamaya in dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee taga magaalada Hargeysa lagu amray inaysan soo qaadi karin safiirka Israel ay usoo magacaabatay deegaanada Somaliland, kaasi oo qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan uu tago deegaanada Somaliland isagoo soo maraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ayaa ku goodisay shirkad kasta u hoggaansami weysa awaamiirteeda in tallaabo adag ay ka qaadi doonto, ayna ka mamnuuci doonto ka howlgelidda iyo isticmaalka hawada Soomaaliya. Arrintanna waxaa loo arkaa mid caqabad weyn ku noqon karta qorshihii safiirkaas uu ku tegi lahaa deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoojisay la socoshada dhaqdhaqaaqa diyaaradaha tegaya deegaanada Somaliland iyo dadka ay soo qaadayaan, iyadoo ka tixraacaysa nidaamkii fiisa ay hirgelisay iyo nidaamkii ECT la yidhaahdo, kaasoo muujinaya xogta dadka usoo socdaalaya gudaha Soomaaliya amaba diyaaradaha soo gelaya hawada Soomaaliya, wax ay sidaan, halka ay ku wajahan yihiin iyo ujeeddada safarkooda intaba u ogolaanaya inay la socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe dhinaca kale waxaa la sheegay inay kordhisay kormeerka diyaaradaheeda dagaalka ay ka sameynayaan deegaanada Somaliland, iyadoo saacadii lasoo dhaafay dhowr diyaaradood oo nuuca dagaalka lagu arkay hawada deegaanada maamulkaas, kuwaas oo si weyn ula soconaya dhaqdhaqaaqyada deegaanadaas. Dhinac kale, waxaa lagu fasiray diyaaradahan dagaalka ee dowladda federaalku ay u dirtay deegaanada Somaliland oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dowladda Turkigu ay keensatay magaalada Muqdisho ee la yidhaahdo F-16, in ujeeddada ugu weyn ee halkaasi loo geenaya ay tahay cabsigelin iyo in dowladdu ay muujiso in awood buuxda u leedahay diyaaraddii kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya in tilaabo adag ay ka qaado. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in safiirka Yuhuudda ay usoo magacaabatay Somaliland dhankiisu ula socdo dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka siyaasadeeda culus ee Villa Soomaaliya ay kula jirta xadgudubka madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Israel ay kula kacday iyo qorshaha safiirnimada loogu soo magacaabay. Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya ayaa la filayaa in maalmo uu ku sugnaado kahor inta uusan aadin dhinaca Somaliland. Waxaase u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya adeegsanayso xeelad iyo sidoo kale xirfad kasta oo uga hortegi karta safiirkaas Hargeysa inuu ka dego. Si kastaba, arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo maamulka gumaystaha Israa'iil uu si cad ugu soo bareeray.
Ku xadgudbidda madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha ka dhuumanaya maxkamadaha cadaaladda adduunka ee Benjamin Netanyahu uu xilligan si weyn duulaan ugu soo qaadayo Soomaaliya, isagoo raba inuu gacanta ku dhigo maamulka marinbadeedada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Ujeeddada ugu weyn ee Netanyahu waa inuu halkaas saldhigyo ka helo, islamarkaana uu ka carqaladeeyo amniga Bariga Dhexe, sidoo kalena marinada Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed uu ka dhigto meel sida Hormus oo kale ugu gorgortamo, maadaama dowladda Iiraan ay falsafad ahaan uga adkaatay qorshihii marinka istaraatiijiga ee Hurmus Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda ay rabeen in awood buuxda ugu yeeshaan. Haddii ay suurto gasho Israa'iil inay saldhigya ka samaysato gudaha Soomaaliya, waxaa loo arkaa tani inay noqon karto qorshe kale oo halis ku ah dunida, waxaana si weyn uga dagaalamaya dowlado badan oo caalamka qorshaha saldhigyada ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolada waqooyi uga raadsanayso xukuumadda Talaabiib. Turkiga ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn u diidan. Sidoo kale Masar iyo wadamo kale oo awood badan ayaa dhankooda halis xoogan u arka, waxaana ay ka digayaan khatartan in loo bareero, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda sabab la xiriirta diidmada wadamadaas ku helaysa taageero xoogan ay kula dagaalami karto xadgudub kasta oo lagu soo qaado madax banaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu dhawaaqay in Soomaaliya iska difaaci doonto duulaamada uga imaanaya dhinaca Israa'il, waxaana xilligan dowladda ay ku goodinaysaa, iyadoo isticmaalaysa diyaaradaheeda dagaalka ay soo iibsatay iyo awoodda ciidana xilligan ay leedahay, in dagaal ay uga hortegayso qorshe kasta oo Israa'iil ay iskugu daydo inay ugu soo duusho madax banaanida Soomaaliya. Tani waxaa loo arkaa mid dagaalo toosa qarxin karta, islamarkaana Soomaaliya ka dhigi karta goob si weyn ay ugu loolamaan awoodo iska soo horjeeda, maadaama Soomaaliya ay ku tashanaysa garabka helidda wadamo Turkigu uu ka mid yahay, kuwaas oo dhankooda si weyn u diidan damaca Yuhuudda iyo isballaarinta ay rabto inay ku gaarta qaybo ka mid ah dhulka iyo sidoo kale biyaha Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hub culus waxay ka dejisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaas hub loogu qaybiyey ciidamadii ku sugnaa ee ahaa kuwii hore ula dagaalamay Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo lagu biiriyey toddobaadyadii lasoo dhaafay. Hubkan oo u badan qoryaha culus iyo sidoo kale rasaasta sabanada ayaa si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu daabushay Beled Xaawo, waxaana la tilmaamay ujeeddada ugu weyn inay tahay in halkaas dowladda federaalku ay ku diyaariso cudud ciidan oo lagu afgembiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, xilli Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wado gobolka Gedo, islamarkaana ay qorsheynayso in si la mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen meesha looga saaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo horey loogu fashilmay weerar dhowr ah oo dowladda ay ku qaaday. Markan waxaa socotay isdiyaarintii ugu xooganeed. Waxaa dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday in si qarsoodi ah ciidamo ay uga qorato gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhanka kale tuun xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamadiisa. Xogaha Garaad TV uu helaya ayaa xaqiijinaya in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu helay xogta in saraakiil ka tirsan kuwii ugu aaminsanaa ciidamadiisu ay bilaabeen xiriiro toos inay la sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya dhaqaalo fara badan ku bixinaysa kala furfuridda Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo saraakiisha ciidamadiisa ugu dhow. Arrintan waxay sababtay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland durbo uu shaki xoogan ka qaado qaar ka mid a saraakiisha, waxaana la sheegay inuu kusoo reebay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland saraakiil iyo ciidamo kooban, kuwaas oo si gaara amnigiisu ilaaliya kadib tuhunka xoogan uu ka qaaday xubnaha kale. Dhinaca kale, waxaa aada loola socdaa oo la xakameeyey amaba la xadiday dhaqdhaqaaqa saraakiisha tuunada laga qabo iyo mas-uuliyiin kale oo Axmed Madoobe uu ka shakisan yahay inay qorsheynayaan inay iska dhiibaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, ayna fashiliyaan sirihiisa iyo goobaha uu ka jilicsan yahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo geli karto. Villa Soomaaliya falsafadaha ugu waaweyn ee xilligan ay u isticmaalayso maamul goboleedyada waxaa ka mid ah in si weyn ay ugu dhex milanto ayna ku dhex abuurato saraakiil iyo ciidamo badan, si marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedkaas ay isqabtaan, duulaamo iyo isku dhacyana ay yimaadaan, dhabarjibin xoogan loogu sameeyo dowlad goboleedka. Taasina waxaa si weyn uga soo ifbaxday dhinaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Garan waxaa garabkiisa baneeyey qaar ka mid ah saraakiisha uu ku tashanayey daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay kaabiga ku hayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Madoobe hore ayuu xilka uga xayuubiyey, shaqadana uga ceeriyey xubno saraakiila oo la tuunsanaa inay dhaqaale ka qaateen Villa Soomaaliya, islamarkaana rabay inay afgembiyaan qorshihiisa siyaasadda. Haddase waxay u muuqataa in xaaladdu sidii hore ay ka adag tahay oo dowladda federaalku tan iyo fashilkii Raaskambooni ay diyaarinaysay istaraatiijiyad iyo qorshe silsilada oo isku xiran, kaasoo looga takhalusayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, xogaha Garaad TV welaya ayaa sheegaya in howlgalka cusub ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa la rabo in lagu soo afjaro ay hogaamin doonaan xubno wasiire ah uu ka mid noqon karo wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fartaag, oo ka mid ah shakhsiyaadka nacaybka badan u qaba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Kana soo jeeda deegaanada gobolka Gedo oo u arka in Axmed Madoobe dhibaato badan uu gobolkaas ka geystay, islamarkaana ay mudan tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorsheynayso haddii Axmed Madoobe meesha laga saaro in isbeddel ay ku samayso hanaanka hogaamineed ee maamulkaas, islamarkaana beesha Axmed Madoobe laga wareejiyo xukunka madaxweynaha, iyadoo shakhsiyaad kale halkaas la qorsheynaya in la geeyo. Si kastaba, xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wajahaysa cakirnaan xoogan, waxaana Villa Soomaaliya xilligan ay dejinaysaa istaraatiijiyada iyo falsafada adag. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa wada qorshayaal iyo istaraatiijiyado ballaaran oo dhankiisa uu rabo in gobolka Gedo uu awood xoogan oo ciidan uga abuuro ugana adkaado dhaqdhaqaaqyada Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa daacadda u ah ay halkaas ka samaynayaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta looga yeeray xayndaabka Xalane ee ay degan yihiin safiirada shisheeye ee beesha caalamka, kuwaas oo xilligan u muuqday in si toos ay usoo farageliyeen khilaafaadka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka ay ugu horeeyaan, waxaana mucaaradku miiska ay soo saareen diidmadooda adaga ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku boobo doorashada soo aadan iyo ujeedo laga leeyahay muddo kororsi hal sana oo Villa Soomaaliya ay samaysato. Waxay gudbiyeen in marnaba aysan aqbali doonin doorasho noocaasa. Sidoo kale waxay jeediyeen xubnaha qaarkood, sida ilo hoose ay tilmaameen, inay diyaar u yihiin in dagaal ay uga hortagaan qorshaha muddo dheeraysiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale beesha caalamka ay u soo jeediyeen inay gacanta ka qabato Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana dalka lagu celiyo doorasho dadban iyo teendhada Afisyooni oo mucaaradka xilligan rabitaankooda ugu xoogan uu wajahayo, maadaama ay diidaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo doorashada qof iyo codka ah. Safiirada shisheeye ee fadhigooda Xalano uu yahay ayaa dhankooda la sheegay inay soo gudbiyeen qorshayaashooda ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ah ee dalku uu wajahayo. Waxay soo jeediyeen dhinacyada siyaasadda oo mucaaradku ay ka mid yihiin inay isxakameeyaan, islamarkaana laga baaqsado wax walba oo qalqal amni abuuri kara amaba isku dhacyo toosa ka dhalin kara gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo kulanku intii uu socday safiirada shisheeye ay si weyn u ammaaneen guusha laga gaaray amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, oo ay tilmaameen muhiimad gooniya inay leedahay in si weyn loo dhowro, islamarkaana laga baaqsado in qalqal xooggan amniga caasimadda uu wajaho. Dhinaca kale, waxay ballan qaadeen inay ku laabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay iyagu si toos ugu kala dab qaadayaan hadda wixii ka dambeeya mucaaradka iyo dowladda, si doorashooyinku ay u noqdaan kuwo la isla ogol yahay. Dhan kale, xogo Garaatiif uu helay oo hoose ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu tegay xayndaabka Xalane, islamarkaana halkaas kulan xasaasa uu kula qaatay safiirada shisheeye. Kulankan waxaa looga dooday xaaladda siyaasadeeda waddanka, doorashooyinka, isdiidanaanta mucaaradka iyo dowladda iyo abaabulada xooggan ee mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii dacwado toosa oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiiyey safiirada shisheeye ee fadhigoodu Xalane uu yahay. Intii kulankaas uu socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu adkaystay in doorasho dadban dalkan uusan ku laaban doonin, waxaana uu tilmaamay wax walba oo ka soo haray doorasho qof iyo coda inuu uga tanaasuli doono mucaaradka, hase yeeshee aan marnaba la aqbali doonin in doorasho dadban dalkan mar kale lagu celiyo. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in si weyn canaan indhahu uga saaray safiirada shisheeye, isagoo ka dalbaday gebi ahaanba inay faraha kala baxaan siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka, islamarkaana Soomaalidu dhexdeeda ay ka heshiin doonto wixii khilaafaad ee u dhexeeya iyo sidoo kale wixii isdiidanaan ee ka dhex jira. Waxaa gebi ahaanba meesha uu ka saaray in loo cabsado burbur dalku inuu ku laabto, waxaana uu tilmaamay in si kasta oo siyaasadda la iskugu hayo marnaba suurtagal aysan ahayn in dagaallo toosa ay ka qarxaan dalka, islamarkaana Soomaaliya ay burburto, isagoo sheegay in hadallada ay jeedinayaan mucaaradka ee muujinaya kala tagga, burburka iyo in dowladnimada Soomaaliya mar kale goddheer ay ku dhacayso ay yihiin waxba kama jiraan iyo hadallo kicinaya bulshada, loona baahan yahay inaan waxba laga soo qaadin. Si kastaba, waxay u muuqataa beesha caalamku xilligan si toos inay usoo faragelinaysa siyaasadda, waxaana tani si toos ay u jebinaysaa xayndaabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xariggii uu iskaga xiray safiirada shisheeye bilihii lasoo dhaafay ee sida weyn uga shaqaynaya doorashooyinka qof iyo codka ah iyo wax kabeddelka dastuurka, oo qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka gebi ahaanba safiirada Xalano jooga ay dhagaha ka furaysteen. Haddaba mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabangaba yahay, waxaa la soo gaaray wakhtigii beesha caalamku ay awooddeeda soo laba kaclayn jirtay, islamarkaana ay isku muujin jireen inay iyagu yihiin qayb ka mid ah saamilayda siyaasadda, islamarkaana ay wax ka jaangoynayaan xaaladda siyaasadeeda waddanka. Isdiidanaanta madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale cabsida xooggan ee mar walba oo mudaxilaadku dhammaad uu yahay laga qabo in dalku burbur uu aado ayaa fursad xooggan siiya siyaasiyiinta, ayaa fursad xooggan siiya beesha caalamka, islamarkaana dhaliya in iyagu ay yeeshaan go'aanka ugu weyn ee doorashooyinka iyo xitaa qofka soo baxaya, maadaama si weyn ay u maamulaan hanaanka doorasho ee waddanka.
Dhammaadka mudaxileedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalku wajahay khatar xoogan oo siyaasadeed iyo mid amni, waxaa beesha caalamku ay lahayd mid ka mid a go'aamadii ugu weynaa ee doorashooyinka teendhada Afisyooni lagu go'aamiyey. Haddana waxay u muuqataa in isla waddadii oo kale lagu socdo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la imaan falsafad ka gedisan amaba falsafad kale oo gebi ahaanba uu ku soo afjari kara khilaafaadka jira, uguna qancin kara dhinacyada mucaaradka in dalka la geliyo doorasho Soomaalidu ay dhexdooda wataan oo gebi ahaanba beri ay ka yihiin beesha caalamku. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhoolatus culus wuxuu ka sameeyey gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uu ku soo bandhigay ciidamo halis ah oo awood badan, hub culusna haysta oo tababar uu usoo xiray. Xerada tababarka Carmo ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa tababar waxa uu ugu soo xiray Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo aad u hubaysan, kuwaas oo la sheegay in loo diyaariyey ka hortagga qorshayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee siyaasadeed ee Siciid Deni ka soo horjeeda ee ka socda deegaanada Puntland. Khudbada xasaasi oo ujeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa si adag ugu weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyo mucaaradkiisu ay ka mid yihiin, oo uu sheegay in qalqal xooggan oo amni ay gelinayaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu ku amray ciidamadan inay guryahooda ugu daataan, tillaabo adagna ay ka qaadaan cid walba oo isku dayda in xasiloonida deegaanada Somaliland waxay u dhinto. Waxaana tan loo fasirtay inuu rabo mucaaradka deegaanada Puntland ku sugan inuu ku weeraro ciidamadan cusub ee tababarka la siiyey, oo marka hore shaki xooggan ay ka muujinayaan awooddooda iyo habka loo tababarayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland jooga. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tilmaamay in cadow uu ku soo duulay waddanka oo Puntland qayb ay ka tahay, waxaana si weyn uga dayriyey qulqulka qaxootiga ee xilligan ku socda deegaanada maamulkaas. Dadka ugu badan ee usoo qaxaya deegaanada Puntlandna waxay ka imaanayaan dhinaca dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in qaxootiga ka imaanaya wadamada ajaaniibta ay u gudbeen baadiyaha si ay ugu dhex milmaan bulshada, islamarkaana qorshayaal halisa oo aan la ogeyn waxay yihiin ay u fuliyaan. Arrintaas ayuuna tilmaamay inay halis weyn leedahay, loona baahan yahay in si deg dega looga hortago, tillaabo adagna laga qaado. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan Deni inuu qorsheynayo inuu soo saaro awaamiir dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee miyiga ah looga raafayo ajaaniibta sida weyn u buuxdhaafiyey, maadaama uu aaminsan yahay in arrintan ay tahay qorshe la rabo in waddanka lagu qabsado si gooni ah gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, Deni waxaa fariin adag uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u soo jeediyey inuu ka tanaasulo awood ku maquuninta maamul goboleedyada iyo sidoo kale awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo isticmaalo in lagu burburiyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Wuxuu ka deeriyey xaaladda siyaasadeeda waddanka, khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, iyo waddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku jahaynayo xilli muddaxileedkiisa muddo kooban ay ka dhiman tahay oo uu ku egyahay 15-ka bisha soo socota ee Mey 2026. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wuxuu ku goodiyey in Puntland awood ahaan ay isku filan tahay, cid walba oo soo weerartana ay cashar u dhigi doonto, isagoo sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada cadowgooda oo uusan si gooniha carabka ugu dhufan ay wadaan ee la rabo in lagu qalqalgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Awooddan ciidana maanta uu soo bandhigay Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo uu horey ugu goodiyey inuu iska difaaci doono wax ugu yeeray weerarada uga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, xilli dhinaca kale dowladdu la sheegay in ciidamo fara badan ay ku abaabulayso dhinaca maamulka waqooyi bari Soomaaliya, halkaas oo Deni cabsi xoogan uu ka qabo in laga soo weeraro. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cashir lama ilaawaana waxay u dhigeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo howlgal socday 72 saacadood lagu dilay in ka badan 22 xubnood oo ka tirsan kooxda. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkan ayaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa 72-dii saace lasoo dhaafay fuliyey howlgallo qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo iskugu jiray dagaal toosa iyo duqeyn ayaa ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Buulo Cabdalla oo u dhexaysa Mubaarak iyo Ugunji, waxaana lagu dilay 22 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiray horjoogihii maleeshiyaadka Cabdiraxmaan Jeeri oo caan ku ahaa dhibaataynta dadka rayidka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka waxaa ka go'an in lasii laba jibaaro howlgallada noocan oo kale ah si loo cirib tiro haraadiga khawaarijta loona sugo amniga guud ee waddanka. Sidoo kale, wasaaraddu waxay uga mahad celinaysaa saaxiibada caalamka taageerada ay siinayaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laba jibaartay howlgallada qorshaysan ee lagu dabar jarayo argagixisada laguna weerarayo goobaha ay isku aruursanayaan, waxaana dowladda federaalka u muuqataa inuu u guurtay howlgallo duufaanta aamusan uu ugu wen yahay, kuwaas oo bartilmaameed ku eg islamarkaana lagu beeqaaminayo oo lagu yaraynayo khasaarihii ciidamada kasoo gaari lahaa dagaallo toosa.
Oo iskaga hor yimaadaan kooxda iyo ciidamadu. Diyaaradaha dagaalka casriga ah ee gacanta ay ku dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u fududaynaya in goobta ay doonto weeraro qorshaysan ay ka fuliso, waxaana meesha ka baxay inta badan howlgallada ay fulin jiraan diyaaradaha dowladaha shisheeye. Haddana waxaa u badan diyaaradaha howlgallada fuliya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa la howlgalaya ee dowladda Turkiga qaybta ay ka tahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.